Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, xaruntii baarlamaankaa joogtaa. Saaka golaha guurtida muddo kordhin bay madaxweynaha u sameeyeen muddo 2 sano ah, halkaa sidoo kalena ay iyaguna 5 sano kororsadeen oo wax yar la. Sidaad u aragtaa muddo kordhinta iyo
Horta waxa weeye waa golo qaran weeyi, waa golo ummadeed weeyi, waa golihii duqayda, waa golihii odayaasha. Marka waxa weeye shaqo qaran un bay qabteen, waa hambalyeynaynaa, waana ku hambalyeynaynaa sida go'aanka ay u fuliyeen. Go'aankaasi waa mid xalgala weeye, waa mid qaranku u baahnaa, waa mid bulshada u baahnayd, waa mid sidiisana uu u dhaqangala weeyaan. Waa hambalyeynaynaa, waa hambalyeynaynaa.
Way xildhibaan la doortay baa tahay inaad hambaliyeyso muddo kordhin ay shacabku si weyn uga soo horjeedaan ay hadda sharci darre ku tilmaamayaan. Siday adiga kula muuqanaysaa?
Guurtidu waxaan filayaa inay tahay aabbayaashii dalkan, odayaashii qaranka. Hadday nabad tahay halkay ka soo dhaqaajiyeen waynu ognahay. Waxyaabo badan oo dee la sheegaa way iska yara jiraano ama lagu dhaliilaa, laakiin dhaliishu waxaynu leenahay waa mid toosina ee mid xumaana ma aha. Marka odayaashu wixii ay garteen, wax kasta oo laga odhanayo oo ka soo hor jeeda, waxay ku wacan tahay in sharci lagu saxo, waxay ku wacan tahay in talo lagu saxo, waxay ku wacan tahay in sida wax loo bedelaya la isla meel dhige. Yooyootan iyo meelo kale oo laga hadlo oo layska aflagaadeeyo kuma qurux badnaan u malaynaya. Hambalya baynu leenahay.
Way xildhibaan, idinka qudhigiina kalfadhigiinni maalintii afraad buu baaqday oo maydaan fadhiisan. Halkay marayaan arrintii? Maxaa goluhu
Fasax buu goluhu ku jiraa. Fasaxu markuu dhammaadana goluhu waa soo gelaya, waana fadhiisanaya.
Halkuu marayaa khilaaf?
Kolleyba waxa weeye inta aad aragtay iyo inta qarsoon iyo inta aydaan wada arag, inta aydaan muuqan ee saxda ah baa ka badan inta aragteen. Waxa uun laga yaabaa golaha waxa hadlay dad dee ka maqnaa baa hadlay, dad ka baxay baa hadlay, dad markaa danay lahaayeen uga baxay baa maalmaha horeba hadlay. Laakiinse golaha waxa loo doortay golaha in lagu shaqeeyo.